Toddobaadyadii u dambeeyay, ciidamada booliska gobolka Bari waxa ay wadeen howlgallo kala duwan, kuwaasi oo ay kaga hortagayaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka, iyaga oo howlgalladaasi ka sameynayay degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bari. Meelaha lagu hubiyo waxyaabaha soo gelaya magaalooyinka ayay ciidamadu ku soo qabteen maandooriye isugu jira khamri iyo xashiishad. Intaas kadib ayay maxkamaddu go'aamisay in maandooriyahaasi maanta oo Khamiis ah lagu gubo duleedka magaalada Boosaaso, taas oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda, taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, saraakiil ka mid ah booliska gobolka Bari, taliyayaasha degmooyinka gobolka iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ayaa shaaciyey go'aanka laga gaaray maandooriyahan, halka intaa kadibna ay hadalka isaga dambeeyeen guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari.
Ilaa 10 xukuman oo xabsiga u jira, xabsigoodina uu noqday dhaqangal, sida uu qabo qodobka shanaad xeer lambar 5 ee maandooriyaha iyo qodobka 10aad, oo qodobka 10aad ka turjumayo gaadiidkii lagu soo qabtay oo ilaa laba gaariya oo ay maxkamaddu u xukuntay dowladda Puntland yaalla saldhigga booliiska bartamaha dhexdiisa, khamrigana ay booliisku ku soo guulaystay inay ka soo qabtaan mujtamaca dhexdiisa. Annagoo inay maxkamaddu, sida uu qabo qodobka 333 xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, inay maanta fuliso, ku xukunto fulin in lagu fuliyo, booliiskuna uu fuliyo maandooriyaha intaa leeg. Anuu ka faa'iidsanayo fursaddan yartaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha qaybta gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliya-xigeenka iyo ciidanka booliiska iyo saraakiisha kaleba, taliya saldhigyaa.
Siduu xeeraalyaha sheegay, waxaan goobtan u taagannahay oo ah goobtii looga bartay in lagu burburiyo ama lagu fuliyo maandooriyaha sida xashiishka, khamriga iyo waxyaa kale oo adigu ay maxkamaddu xukun ka soo saarto ee maandooriyo ku calaamadsan ama xeer ku dhigayo. Maandooriyaha kan dadkii lagu soo qabtay islamarkaana ay ku caddaatay inay dembigaa galeen, maxkamadda xukuumadda kala duwan bay ka soo saartay. Sidaa darteed, annagoo fulinayna in maadaama ay tahay umulfawaaxish, bulshada dhibaato ku tahay, jiilka soo koraaya wax baranaya ama da'yarta ay dhibaato ku tahay, fidno kastana iyada ay abuurto oo dhaliso sida shareecaddu ay sheegtay, waxaa waajiba in lagu fuliyo ama lagu gubo goob fagaaraha si ummadda ugu wacyi qaadato, ugu aragto.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad laamaha ammaanka iyo ciidanka iyo saraakiisha ku guulaystay shaqadan inay bulshada hor keenaan, cadowga yahay ka soo dhex qabtaan cadowgaas bulshada, iyo garsoorka, xeeraalyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda oo iyaguna waajibka ay lahaayeen mariyey, iyo dowladda Puntland oo mukhaadaraadka ka soo saardhay xeer cusub oo aan casxaan u samaynayn cid kasta oo waxaa lug ku leh. Saddexdaa qoloba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shaqadan intaa halkan taalla keliya maaha. Waxaa jira kuwa shalay u dambaysay la qabtay oo kuwa iyo waxa iyo wax la mida lagu qabtay oo iyaga aan weli xukun ku dhicin oo sugaya xukunka sugaya, insha Allah bilmillaahi kariim. Iyagana aan rajaynayno saanoo kale in loo mariyo xukunka loo mariyo. Maalintii la soo saaray xukunkan waxaan sheegnay in xukunkaasu dhaqangelayo, qaybta maxkamadahuna ay dhaqangeliyeen, xukunkoodiina uu ka soo baxay. Annaguna aanu ku taagannahay cid kasta oo ku targafasha waxa ama howlaha ku gudubta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada mujtamaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, inaan tusiyo oo aan dhaho waxaasu cadow idinku dhex jiro weeye. Annagu haddaydin idinkuna tilmaamin oo guryihiina ka soo saarin oo wiilkiinna samaynaya aydan qaban oo aydin ka hor imaan, booliiska keliya wax ma qaban karo ama laamaha ammaanka wax ma qaban karaan. Marka saas daraaddeed bulshada mujtamaca waxaan farayaa qof kasta oo lugtaa hela ama war ka hela inuu la wadaago laamaha amniga, la wadaago culimmada iyo dhallinyarada iyo maxaan ku yidhahda waalidiinta dhammaan. Laamaha ammaanka waxaan farayaa inay laba jibaaraan shaqadaa, ay sii laba jibaaraan. Garsoorkuna dee waxay la tahay waa fartoon yahay oo sharcigaa faray, iyaguna waxay marinayaan waajibka. Waxaan rabnaa marka in laamaha ammaanku waxay aad u codsanayaan bulshadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Boosaaso.